Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaan ku taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, go-aanka deg dega ah ee uu isugu yeedhay wasiiradiisii ee ay ka yeesheen, maxaanku idhaahdaa, shirka sixir bararka maanta, maadaama abaara bacani ayna hayaan oo xoolihii iyo dadkiiba ay maanta wixii dabad joogay ay halis ku sugan yihiin, sixir barar kale oo dollarina uu ka dhacay Somaliland. Arrinkaa madaxweynuhu wasiirada isugu yeedhay waan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan ku hambalyaynayaa qodobada ka soo baxay go-aankaa wasiiradu ay gaadheen iyo madaxweynuhuna speakerka ugu ahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, madana madaxweyne, dadkani waa dadkaagii, inaad hoos u eegto oo aad emergency soo saarto xaq baad u leedahay. Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ku mahadsan tahay. Laakiin mudane madaxweyne, shicibkana waxaa looga baahan yahay, waa dadkani waa dadkiinnii, lacag kaloo innagu aynu leenahayna ma jirto. Lacagtaynu leenahay inaynu la soo baxnay Somaliland leedahay waa lacagta Somalilandta ee shilinka Somaliland baa la rabaa inaad tayaysiisaan. Haddaad shicibka tihiin, haddaad dawladda waxba la qaban weydaan oo sixir bararka ah waxba kala ilaalin weydaan oo aad danihiinna joogtada uuna eegtaan oo aydaan dadkiinna u nixin oo aydaan diidin lacagta adag oo aydaan cambusin lacagta adag oo aydaan lacagtiinna sare u qaadin, dee Somalilaannimada iyo muwaadinnimada iyo dad jeclaysiga iyo dad uhiilinta iyo, maxaanku idhahdaa, dadkiinna danyarta ah wax u qabadkooda, ka ganacsiga haysta waa looga baahan yahay, ka, maxaanku idhaha, saadka haysta waa looga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay, go-aankaa madaxweynuhu soo saaray, nin waloo Somaliland oo shiciba ama ganacsada ah meel aan waxba yeelayn baa la dhigay. Haddii laba joojin waayo oo la odhan waayey waar lacagta dollarka ah Somaliland ha laga mamnuuco sida wadannada jaarka ah oo kale, Etoobiya oo kale. Etoobiya lacagta dollarka ah waa laga mamnuucay. Innagana waxay nagu soo kordhay in lacagtii qaadka lagu iibin jiray berigii hore, birta lagu iibin jiray, in Somaliland dollar ahaan lagu qaato. Imika ha la qaatee lacagtaa dollarka ee Etoobiya, halkan halkii birta laga qaadan jiray imika dollarka lagu qaadaa. Etoobiya toosuma gasho, waxay gashaa baanka, iyagoo lacagtooda ilaashanaya oo lacagtooda inaanay dhicin ilaashanaya ayaa baanka lagu shubaa. Waa kootarabaan, lama isticmaalo. Maadaama aynu sidaasoo kale samayn weyne haddaynu shicibkii nahay oo dowladdiinnu idin ixtiraamtay oo ay taasoo kale tiimnay oo ganacsigeenna xorta ay la shaqaysay, idinkuna inaad dadkiinna u naxariisataan haddaad shicib tihiin oo aad dadkiinna u naxariisataan oo waa salayn karaysaane 700-da ee dowladdu ay tidhi ha lagu saleeyo, lagu saleeyo. Dadweynahana waxaan u soo jeedin lahaa, dadweynaha shicibka ee lacagta saadkaa isticmaala, waxaa ayidaan oo qaadataan lacagta saadka ah ee moobilkiina ku jirta. Markaa wax ku iibsanaysaana servicekan hoose suuqa ee shaaha iyo waxa aad ku iibsanaysaan, lacagta laanta ah moobilkiina ku shubta, 100-ka doolarba oo laana ku shubta moobilkiina, dabeedna waxaa ku iibsanaysaanba iyadoo laana ku iibsada ayaan dadweynaha u soo jeedin lahaa. Baska ha ku raacina dollar, shaaha ha ku iibsanina dollar, maxaanku idhahdaa, bariiska ha ku iibsanina dollar, maxaan idhahdaa, maceeshada ha ku iibsanina dollar, carruurta nanaca ha ugu iibinina dollar. Waxaa yeeshaan, waxaa ku iibsataan lacagtiina laanta ah ee Somalilaanta ah. Sidaasunba waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, dowladduna sidaasay ku shaqaynaysaa. Qodobka saddexaad, dowladda waxaan u soo jeedin lahaa, ama abiirtaa iyo waxaa soo saarteen ciddii ku dhaqmi weyda ka hor timaada, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa oo aanu idinka codsanaynaa inaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaataan. Waxaa la yidhi haddii sharciga dowladdu uu socon waayo, dee waxba ma jirayaan. Waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, Waxba yaanay cidi ka hadhadlin oo yaan la odhan waa caynkan iyo waa caynkan. 700 cid waliba dan bay u tahay Soomaali, dadkii shicibkaana way u yaro wanaagsan tahay, inkastay ahayd inay ka hooseyso. Dadkii shicibkaana way u yaro wanaagsan tahay. Dadkii, maxaanku idhaahdaa, ganacsatada ahaayee hadday saa tahay doolarka wax ku iibin jirayna way u wanaagsan tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa shicib iyo dowlad iyo wax alla wixii ganacsato ah ee shaqeeyaba ee ganacsigaa doolarkaa ku shaqeeya, waar haddaynaan bahalkaa doolarkaa iska joojinayn oo aynaan karoos ahayn oo dowlad ahaan aynaan mamnuuc ahayn, waxaan idiin soo jeedin lahaa halkaa dowladdu dhigtee 700-daa inaanu dhaafin. Ha dhaafinina. Ganacsatadu hadday doonto inaanay dhaafin ama sarifluhu aanu doonin dhaafin maayo. Waxaan leeyahay arrintaa aan ka wada shaqayno, dadweynahoo dhan iyo dadkoo dhan iyo shicibkao dhan iyo dowladduba ha ka wada shaqeeyaan. Dowladdana ha lala shaqeeyo shicibku. Hadday dowladdu shicibku dowladdiisa la shaqayn waayo, dowladdu keligeed waxba qaban mayso. Waayo waxaa la yidhi far quri fool ma dhaqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Kaasi waxa waa Dayib Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Idina daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.